Maxkamadda degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa maanta ka soo muuqday afar ruux oo ku eedeysnaa isticmaalka iyo ka ganacsiga waxyaabaha maanka dooriya. Fadhiyo kala duwan oo ay maxkamaddu yeelatay ayaa maanta waxaa xukun lacageed iyo mid xabsi ah lagu riday ee saddex ka mid ah afarta ruux ee maxkamadda ka soo muuqday. Maxkamadda ayaa sheegtay in mid ka mid ah afartaasi ruux ee dembi ku weyday, islamarkaana xukunno lacageed iyo xabsi ay ku riday saddexda ruux ee ay maxkamaddu ku heshay dembiga ah isticmaalka iyo ka ganacsiga waxyaabaha maanka dooriya. Waxaana xukunka warbaahinta u akhriyay guddoomiyaha maxkamadda.
Taariikhda ay tahay 23 bisha saddexaad 2024. Ujeedo xukun jideeye. Fadhi ay yeelatay maxkamadda degmada Baraawe taariikhda 23 bisha saddexaad 2024, ayadoo ka kooban guddoomiye Mukhtaar Abanuur Mayike una saacidayo kaaliyaha Yuusuf Cabdullaahi Suufi, waxay ku dhageysatay dacwadda ciqaab ah oo lagu soo eedeeyey eedeysanayaasha kale ah Maxamed Xasan Cabduqaadir ina Faadimo Maxamed Cabdiwahaab, 32 jir, ku dhashay Baraawe, degan Baraawe. Eedeysanaha labaad Cabdinaasir Nuureyn Cumar ina Faadimo Maxamed Cabdiwahaab, 30 jir, ku dhashay Baraawe, degan Baraawe. Eedeysanaha saddexaad Cabduraxiin Abuu Amiin ina Maymo Munye Maalin, 28 jir ah, ku dhashay Baraawe, degan Baraawe. Eedeysanaha afaraad Maxamuud Xaaji Cabduraxmaan ina Maa'ida Sayid Cumar, 20 sano jir ah, ku dhashay Baraawe, degan Baraawe. Dhammaan eedeysanayaashaas magacyadooda sare ku xusan waxay ku eedeysan yihiin qodob 342 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed farqidiisa koowaad, isticmaalida waxyaabaha maanka dooriya, kuwaasi oo ayaga qirtay sida ku cad qodobka 68aad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed farqadiisa koowaad iyo farqadiisa labaad xarafka A iyo B, marka laga reebo Maxamed Xasan Cabduqaadir oo wax caddeyn ah lagu hayn. Maxkamadda markay aragtay caddaynta ay soo gudbiyeen baaraha saldhigga booliska Baraawe, markii ay dhageysatay eedeysanayaasha hadlay ay ka horjeediyey maxkamadda horteeda, markii akhrisay warqadda caddaynta baaritaanka eedeysanayaasha laga soo diyaariyey oo qoraal ah ayagoo qirsan, markay aragtay qodobka 342 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed farqadiisa koowaad, qodobka 68aad xabka ciqaabta Soomaaliyeed farqadiisa koowaad iyo farqadiisa labaad xarafkiisa A iyo B. Sidaas darteed maxkamadda waxay xukuntay dambiile Cabdinaasir Nuureyn Cumar ina Faadimo Maxamed Cabdiwahaab, 30 sano jir, ku dhashay Baraawe, degan Baraawe. Dambiile Cabduraxiin Abuu Amiin ina Maamo Munye Maalin, 28 jir, ku dhashay degmada Baraawe. Maxamuud Xaaji Cabduraxmaan ina Maa'ida Sayid Cumar, 20 jir, ku dhashay degmada Baraawe. Saddexdan eedeysane sare ku xusan waxaa lagu xukmay min 6 bilood xabsi ah iyo $500 ganaax ah midkiiba, sida ku xusan qodobka 300.
42 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed farqadiisa koowaad. Waxaa kaloo maxkamadda hortiisa dib uga celinaysaa eedeysanaha lagu magacaabo Maxamed Xasan Cabdiqaadir, kaasi lagu waayay eedii lagu soo eedeeyey sida ku cad qodobada sare ku xusan. Xukunka sidaas ayuu dhacay. Wabilaahi towfiiq.
Si kastaba ha ahaatee, maamulka degmada Baraawe ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu si weyn ula dagaalamayay isticmaalka iyo ka ganacsiga waxyaabaha maanka dooriya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Soomaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.